Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku haynaa oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah war saaka soo baxay, wuxuu sheegayaa ciidankii goodoonsanaa ee Xamaas ee dhulka hoostiisa ku jiray deegaanka Rafax ina qaybo ka mida ay soo baxeen oo ay maanta nagta iska saareen iyaga iyo ciidamada Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Netanyahu oo mar kale dab ku sii shiday xiisadii u dhaxaysay iyaga iyo Turkiga. Haddaba muxuu sheegay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa xiisadda ka dhex aloosan Turkiga iyo Israa'iil. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Iiraan oo mar kale ku celiyey in magaalada caasimadda ee Tahraan looga guuri doono biyo la-aan baahsan oo ka jirta Tahraan iyo qaybo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Haddaba maxaa keenay biyo la-aantaas, dhibaatada intaa la eg caasimadii looga guurayo? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maantoo Jimca idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno waxay wararee soo kordha waan idinla socodsiin doontaa. Gaza maalin ka hor waxaan barnaamijyadayda ku sheegay in cabsi laga qabo in ciidamada go'doonsan ee Xamaas meesha hadday kusii jiraan inay soo bixi doonaan oo ay isku dayi doonaan ama inay dhintaan ama inay waddo furtaan oo dhanka kale u gudbaan, maadaama isku day kasta Maraykanka iyo cid kasta samaysay Israa'iil in maaragtay lagu qanciyo nimankan inay hub ka dhigaan oo iyagoo faramaran dhanka kale u gudbaan ay diiday, ay ku adkaysatay hubkana ha laga dhigo, iyagana ha layga kaxayo. Marka waa la ogaa nimanka meesha ku jiraay inaanay kusii jiri karin go'doon intaa la eg. Haddaba wax isku daya oo hadda socday ma jirin shalay ilaa doraad, inkastoo Maraykanka uu si kasta isugu dayay in Israa'iil uu ku qanciyo, laakiin Israa'iil ay soo istaagtay nimankan hana laka kaxayo. Masarna way diiday in dalkeeda la geeyo, Turkigana way diiday oo uu Maraykanka usoo bandhigay. Haddaba iyaguna waxay ku adkaysteen inaanay marnaba isdhiibi doonin. Marka maxaa laga qabanayaa? Bal aan aragno wixii ka soo baxa ayay maraysa. Haddaba saakay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhanka Rafax. Dhanka wariyayaasha iyo dadka goobjoogga iyo Gaza ku sugan waxay sheegayaan in ciidanka godadka dhulka hoostiisa ku jira ay tiro yar oo ciidankooda ah soo direen, oo macnaha ay ugu talagaleen indha indhayn iyo jawiga iyo sida xaalku yahay. Ciidankaasu marka way soo baxeen xalay, waagu markuu beryi rabay ayay godadka ka soo baxeen aa laleeyahay. Waa tiro yaray ahaayeen oo sahan ah. Waxay sahan u yihiin Annukhba, ciidanka kumaandooska dhulka hoostiisa ku jira ee wadda uu ku baxo raadinaya oo Israa'iilna ay ka baqayso ayaa marka meel ka mida god ku soo baxay. Marka Israa'iil iyada godadka afkooda ma taqaano. Hadday taqaano mar hore bambooyin la dhici lahayd, laakiin waxay hubtaa inay nimankan dhulka hoostiisa ku jiraan, laakiin meelay ka soo bixi doonaan cid taqaana male. Haddaba marka wariyaashu warka waxay leeyihiin halkaa isku horimaad aan badnayn ayaa dhacay. Xog aynu ka helnay nimankan muqaawamada Xamaasna waxay sheegeen in ciidankaasu qaybo ka mida ay dagaalameen, qayb ka midana ay dib ugu laabteen meeshii ay ka yimaadeen. Marka howlgalkaas, marka wararkaas xogtaa la helay, weli war rasmi ah oo dhanka Xamaas ka soo baxay ma jiro, laakiin goor dhoweyd ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa Israa'iil inay iyaduna ka hadashay saacada kadib markii weerarka uu dhacay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira goordhow wuxuu leeyahay, wuxuu qoray ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray. Waxay sheegeen inay dileen shan ka mid ah.
Muqaawamadii ku sugnayd Rafax. Haddaba ciidamadu waxay sheegayaan in shan ka mid ah ay dileen, kuwaasoo ka soo baxay godadka dhulka hoostiisa ah deegaanka la yidhaahdo Alkhadul Asfar, oo ah halka laynka jaallaha ee ciidanka Israa'iiliyiinta ay joogaan. Waxaana la sheegay inay weerarkaasu uu ka dhacay dhanka koonfurta ee marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen: "Waxaynu ka war helnay shantaa dagaalyahan oo ku soo dhowaaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaana u aragnay khatar weyn inay fulin kareen haddii aynu markaa aynaan toogan. Haddaba waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay la dirireen, kadibna ay toogteen shantaas." Marka maxaa leeyahay? Shanta waa tooganay leeyihin ayaga, laakiin shanta waxay ka soo baxaynayeen dhulka hoostiisa. Waxaan aragnay, yidhaahdeen, iyagoona dul taaganba oo nagta nagu haya oo xabad la dhacaya, bab ku haya. Marka khasaaraha ayaga dhankooda soo gaaray maysa ka hadleen, laakiin waxay iyagu ku koobeen warkooda in ciidamadoodu shantaa dhulka ka soo baxday laynka, waxaa la yidhahdaa laynkii ay joogeen ciidanka Israa'iil dhabarkiisa dambe waayo meeshay nimanka ku go'doonsan yihiin, dhabarkaa dambe khadul asfarka ayay ka soo baxeen ay yidhaahdeen. Marka halkaasaan marka isku qabannay shantii, marka waa dilnay. Wararkii horena marka maxay lahaayeen? Wararkii hore waxay lahaayeen meesha niman sahana dhulka ka soo baxay, kadibna godadkoodii ku laabteen markay ciidanka Israa'iil ay rasaas isla dhaceen. Marka meesha marka waxaa ka muuqanaya weli xiisadii ciidankaa go'doonsan way taaganta. Sidii markii horeba dadku ay sheegeen, khubaradu waxay yidhaahdeen ciidankaa meesha kuma sii jiri karo, amaa in la wada baabi'iyo ay soo baxaan oo ay dagaalamaan, iyaguna waxa ay salfan karaan salfadaan, ama in si nabadgelyaa waxaan lagu kala wado, laakiin intaa ka badan ma sii go'doonsanaan karaa. Marka warkii wuu soo baxay, waa ujeedaan. Marka maanta sahan yaray soo dirseena liri si ay u qiimeeyaan awoodda iyo jawiga iyo halka ay ciidanka Israa'iiliyiintu joogaan, maadaama iyagoo dhulka hoostiis ku jiraan. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa la filayaa saacadaha soo socda in weerar weyn ay soo qaadi doonaan nimankaa dhulka hoostiisa ku jira. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Dhanka kale, Israa'iiliyiinta waxaa la sheegay inay rasaas ku fureen magaalada Gaza qeybo ka mida oo ay rasaas ku rideen, oo weli iyagu ay iska wadaan xadgudubkoodii iyo maaragtay xabad joojintii ay ku xadgudbayeen, wixii oo dhan inay socdaan. Sheeko kaloo yaab leh ayaa soo baxday. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa hadlay, dhowr arrimood uu ka hadlay, arrinta Suuriya, arrinta kana. Arrinta ugu xiisaha badan marka waxay ahayd Turkiga. Turkiga arrintiisu ka hadlay. Marka hore waxay ka hadlayeen Yuhuudda, Turkigu Gaza ma iman karaan, ciidamadiisa ma kuga arki karno. Sheekadu halkaasay joogta. Hadda muxuu ku daray ninkii Netanyahu ahaa? Suuriyana ma kugu arki karno, xataa junuubka iyo bartamaha iyo meel Suuriya ka mid a. Macnaha Suuriya hadda ciidan oo Turki ah way joogaan, laakiin dhanka xuduudka Turkigay kasoo gudbeen, dhankaas joogaan. Dhankaas Israa'iil waxay leedahay annagu dhib kuma qabno, laakiin dhankan junuubka ah oo maaragtay Israa'iil dhankay joogto iyo dhankan iyo bartamaha iyo halkan haddaan kugu aragno iska jir. Turkigayaa loo hanjabaa. Turkiga waxaa leeyahay haddaa cag soo dhigto gudaha Suuriya, nagtaa kaa saaraa. Turki indhaha ka soo haray soo maaha? Wuxuu isagu boobooteeyaba odaygii Erdogan ahaa, hadda isagaa ay baashu saarantay. Meeshaan waxba laysuma qarinayo. Ninka Netanyahu la leeyahay cidduu raba ha isku hadlayo, laakiin wuxuu leeyahay haddaa halkan meeshan aan calaamadeeyey oo Suuriya ka mida aad lug soo dhigto, nagtaa kaa saaraa, waxaa rabtid ahaaw. Waa lays hayaa. Nimankii Turkiya ahaana jawaabtooda waa sugaynaa, laakiin warkan hadduu cusub yahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka la yidhaahdo Sky News qaybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay, marka hore wuxuu sheegay Netanyahu inaanu aaminsanayn Washington inay iibin doonto diyaaradaha F-35 oo ay Turkiga ka iibin doonto. Ma dhici doontuu leeyahay, aniga waxaas maba aaminsani u leeyahay in marnaba laga yaabo Maraykanka inay diyaarad F-35 ka iibiyaan Turkiga. Taas waa qodob.
Qodobka kale, Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay markaa ka shaqaynayso sidii ay uga mamnuuci lahayd soo gelidda ciidamo Turki ah koonfurta Suuriya iyo bartamaha Suuriya. Waxa uu sheegay Netanyahu maslaxadda weyn ee maaragtay Israa'iil inay ku jirto arrinkaas, amnigeeda ay markaa qeyb weyn uu ka yahay inayn Turkidu meesha aysan kusoo dhowaan. Marka saddex qodob ayuu arrintaa marka muhiimadeedu tahay. Kow, wuxuu yidhi Maraykan maba ka gadaayaba diyaaradda F-35 laleeyahay. F-35 tan waa midaan ka hadalnay, waa midda Israa'iil ay gobolkan ku haysanaa, meeshaan rabnaa ku weerarnaa. Waa midii Sacuudiga hadda ee waa laga gadaa la yiri ay qaylinayso, lagama gadi karo ay lahayd. Midda uu Erdogan ku dhegan yahay mar walba ay Turkigu doonayaan in ay ka helaan Maraykankana waa diyaaraddaas F-35 a la yidhahdaa diyaaraddaas. Marka ninkan wuxuu taagan yahay ha iska iloobaan, Maraykanka gadi maayo horta diyaaradda F-35 uu yidhi. Turki in laga gado diyaaraddaas ha iska iloobo, wixiisa kale ha qarraacsado. Haye, midda labaad, koonfurta iyo bartamaha Suuriyana ma ku arki karno dhah. Hadday meeshaa lug soo dhigaan maaragtay Turkida, nagtaa ka saaraynaa. Warkiisa maba qarsanayo Netanyahu. Midda saddexaad marka wuxuu leeyahay sidaas waxaan u yeelaynaa amnigeenna iyo hawsheenna iyo nabadgelyada Israa'iila ku jirta inuusan meeshaa ka soo dhowaan Turki. Turki Gazana ma iman karo, amnigeennaa ku jira, nimanka waa khatar. Koonfurta iyo bartamaha Suuriyana kuma arki karno. Macnaha dowladda Suuriya waa dowlad madax bannaan, xataa haddii ay doonayso inay ciidamo Turkiya waddankayga way iman karaan, halkaanay saldhig ka dhigan karaan ay dhahdo, xataa ma imaan karaan. Fiirin kalsoonida meeshaas la eg ee Netanyahu ku hadlayo, yaa waaye? Cid kale maahan, macalinka weyn, macalinka weyn dhabarkiisuu ku jiraa ninkan. Turkigana macalinka weynaa hor istaagaya, waxa le joog meeshaa ha tegin, Gaza ha tegin, Israa'iil aa diiday. Marka hawshaasu halkaasay maray. Marka waxba laysuma qarsanaya meeshaan. Turki gabgable soo socaa layidhi, ma kugu arki karo Gaza. Suuriya koonfurta iyo bartamahana ma kugu arki karo. Dhankaaga xuduudda ku baashaal, waqooyiga iyo meelahaas ku ororod adiga iyo Ruushka iyo meelaha roondo kusoo sameeya, laakiin meeshaan hayhaataa layidhi, maasha ma soo caga dhigan kartid. Haddaba waa arki doonaa waxay xaaladda ku dhammaato. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa magaaladii caasimadda ahayd Iiraan ee Tahraan oo biyo la-aan jirta waddanka Iiraan darteed la doonayo in looga guuro. Saabsan Iiraan iyo biyo la-aan, Iiraan waxaa lagu leeyahay 60 sano ka hor a ugu dambeysay abaarta haysata hadda, roob la-aan, dhibaato, mushkilad biyo la-aanaa saamaysa. Weliba afar goboloo waaweyn oo waddanka ka mid a oo ay Tahraan ku jirto biyihiiyaa ka dhammaaday. Dadkina way ku badan yihiin, waa caasimadii. Maxaa la samaynayaa? Biyo la-aan, caasimadii oo dhan oon biyo lahayn. Waa Tahraan, waa Asafhaan iyo laba gobol oo kale oo gobollada waaweyn ka mid a. Afartaas gobol biyo nag waa la waayay. Dowladdu made maxay samayn? Waa la caasimadii way ka raraysaa dowladdii. Marka waxay u guuraysaa gobollada biyaha leh. Waddankii aan biyo lahayn, roob maleh, waa dhibaato ah meesha ka jirta. Marka dhowr maalmood ka horaa madaxweynuhu ka hadlay. Markaasaa waxaa la yidhi, see madaxweynuhu uga hadli karaa arrinka biyo la-aan dhan? Waa ceeb se caasimadii dhan. Xalayuu ku celiyo mar kale aytusu. Marka jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay madaxweynaha Iiraan wuxuu arkaa lagama maarmaannimada in caasimadda laga raro Tahraan. Haye, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiyaan gelinkii dambe ee shalay oo Khamiisa inuu mar kale ku celiyay oo uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay caasimadda dowladda in laga raro Tahraan. Arrintaana waxaa sabab u ah ayaa la sheegay in ay markaa dhibaato dhinaca biyo la-aanta mushkilad weyn ay ku saamaysay magaalada. Marka waxaa la sheegay khiyaar kale inaanay haysan dowladda.
Khiyaar kale ma haysano, macnaha doorasho kale ma haysano yidhi, biyo la-aan darteed. Marka abaarta jirta, dhibaatada jirta, roob la-aanta waa yaabaysaa. Marka waxaa la yidhi magaaladii caasimadda dhan Tahraan dadka waa iskaga guurayaan, biyo male, wax la cabo male, wax lagu qubaysto male. Hadda maxaa yaalla? Marka dowladdiina waxay tiri caasimaddii waaba ka raraynaa halkan, gobolladaas kaleaan geynaynaa oo biyaha leh oo biyaha laga heli karo. Marka meeshii Iiraan ahayd marka biyo la-aana loogu kala carari rabaa, musiibaa meesha ka taagan, abaar xunaa ka jirta marka.